Kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa waxa uu magaalada Baydhabo kulan kula qaatay wafdi ka socda dowladda Sacuudiga, iyaga oo halkaasina deeq raashina gaarsiiyey dad danyara oo gaaraya 2000 oo qoys. Warbixinta warkaasi waxaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdicasiis Salaada.
Wafdigan ka socday dowladda Sacuudiga ee soo gaaray magaalada Baydhabo waxaa xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya kulan loogu arrinsanayay xaaladda abaaraha iyo sidii shacabka loogu gurman lahaa ay la qaateen kusimaha madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Xasan Fiqi, oo ay ka wada hadleen suurtagalnimada ah sidii dowladda Sacuudiga ay kaalin muuqata ay uga qaadan lahayd arrimaha gargaarka dadka dhibaataysan ee Soomaaliya. Kala warqaadasho iyo kulan kadib waxaa saxaafadda si wadajira ula hadlay kusimaha madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Xasan Fiqi iyo wafdigii ka socday dowladda Sacuudiga.
Hay-adda Islamic Relief Organization International Organization oo ah jimciyad caalami ah oo islaami ah oo kaalmayso muxuu ahaa ummadda islaamka meel kastoo micnaha Soomaaliya ka mid ah, oo maanta booqashada nagu soo gaartay. Marka ugu horreysa waxaan leenahay walaalaheenna ku soo dhowaada magaalada Baydhabo. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa booqashadiinna iyo wakhtigiinna aad soo siiseen walaalaheenna. Dhibaatadii aad aragteen idinkoo ka jawaabayo codsigii madaxweynaha dowladda federaalka iyo qodo ceelal biyo, sababtoo ah dhibaatada ugu weyn oo ummaddeena hadda haysato waa biyo la'aan. Biyo la'aantiin waxay noo keentay cudur aad u tiro badan. Sidaa darteed raashinka la keenayo annagoo ka mahad celinayno iyo kaalmadaas deg dega ah, haddana waxaa codsigeenna u badinaynaa oon jecelnahay walaalaheen inay micnaha dhegahooda u furaan inaan ka helno kaalmooyin ku saabsan in ummaddan loo qodo ceelal iyo waro ay biyaha ku keedsadaan.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. نحن في هيئة الإغاثة الإسلامية العالمية بالمملكة العربية السعودية، جئنا إلى هذه المنطقة المنكوبة في جنوب غرب الصومال، ونشكر ابتداء نائب الرئيس على حفاوته وضيافته لنا، وجئنا لإغاثة إخواننا المتضررين من الجفاف في هذه المنطقة والتي هي بأمس الحاجة إلى مد يد العون. والحمد لله أننا جئنا لإخواننا.
Waxay sidoo kale wafdigan ilaa iyo 2000 oo qoys oo ah qoysaska danta yar ee ku nool xerooyinka barakacyaasha ee Baydhabo ay maanta gaarsiiyeen deeq raashiina oo ay soo dhiibtay dowladda Sacuudiga, iyadoo deeqdan ay isugu jirtay bur, bariis, sokor, saliid. Waxaana ka hadlay goobtii lagu qaybinayay deeqdaasi guddoomiye ku-xigeenka guddiga abaaraha Koonfur Galbeed Soomaaliya ahna wasiirka maaliyadda Sheekh Xasan Ibraahim Lugbuur, oo uga mahadceliyay dowladda Sacuudiga iyo hay-addii loo soo wakiishay sida ay u soo gaarsiiyeen dadka tabaalaysan deeqdan.
Geeka raashin 2000 qoys ah oo geeka mayla raay ka diirsadeen dad deeraw 2000 qoys oo tabaalaysan dadkii inka tabar yaraay magaalada Baydhabo laha ku xuli kaamamka raashinkaasna geeka lakasiyo hayo Baydhabo. Alxamdulilah, wali Ilaahay mahadnagaane alfa mara wa akthara nicmadiisu umutiis Ilaahay hanka daagi oo hanku adeejiyey addoommadiis, walaa Ilaahay si hanku adeejiyey. Wali mayla raay inka baaqanay hay-adaha islaamka kuwa mayla raayay.
Maxamed Cabdicasiis Salaa, TV-ga iyo raadiyaha SBC, Baydhabo.